Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Gaadiidleyda Tawfiiq iyo duulka uskaga haysta oo laysaga carro qaaday, Washington oo wadahadal qarsoodiyo la yeelanaysa geelamayaasha Bariga Dhexe, ciidamada bileyska Somaliland oo labadileeyey askari gabadh ku gafay, Danjire Maxamuud Galaal oo afur u sameeyey dhiggiisa dhexyaalka Taiwan, bugaanbugta beesha Yurub oo weli goradda iskula jirta, dowladda hoose ee Burco oo dignin ka soo saartay qaxwaha oo lacag lagu kordhiyey, ra-iisul wasaaraha Greenland oo sheegay inuu riyoonayo Donald Trump, shirkii Habar Jeclo ceelka Burco oo budhku seeraaray, iyo weliba deegaanyada Shiinaha oo ku dhawaaqday inaanay faraysto ka fidoonin Maraykanka. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka imanaya Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Jawhar iyo inta haysa, ayaa sheegaya inay duqayn xoog leh u geysteen ciidamada cirka ee duulka Maraykan la yidhi, halkaasoo la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanadaasi la wareegeen ama ay afka hooda ka saareen duulka afka duubta ee argagixiso la yidhi. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya oo loo qaylo dhalaamiyey ay tahli kari waayeen inay deegaankaasi gacan wax kaga wanaajiyaan. Wararka ayaa tibaacaya in ciidamada Soomaalida, gaar ahaana kuwa magacyada dugaagale ee Gorgor iyo Harimcad, ay noqdeen in jirbacad loo dhigay ka gadaal markii ay taageeradii kala laabteen dalalka bugaanbugta beesha Yurub iyo reeraha Ankara, kuwaasoo wax ku soo yuubi jiray ama siin jiray dowladda Soomaaliya waxooga agibsiiyey tatabisa. Sida la og yahay, magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee ay iska kala rideen qolyaha madaxa duubta ayaa u jira ceelka Binadir 90 geedi iyo weliba 30 geelfoof oo keliya, kuwaasoo ku yaala jidka wadaahida ah ee isku xidha Muqdisho, gobollada dhexe iyo bari ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa soo wardaamisay ama gadaanka soo saartay tabar iyo tukurdaraanta ciidamada Soomaaliya, maadaama oo ay qolyaha argagixiso la yidhi hadda qarka u saaran yihiin inay la wareegaan xarunta dowladda dhexe ee looga taliyo ceelka Xamar. Wararka nagu soo gaadhaya Miiqa iyo Gardawiiska ayaa shaaca ka qaadaya in dhammaanba wixii ka noolaa hogaamiye kooxeedadii hore ee Soomaaliya ay haatan u gacan haadinayaan duulka gabuurka duubta ee ka geelamaya Soomaaliya iyo cawaankeeda, gaar ahaana Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid Cigaal. Sidoo kale waxaan arrintaasi ka madhnayn dad badan oo ku jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si wax ula turbaarinaya qolyahan laga fadhiyi waayey ama kaadi laga dhigi waayey. Iyaguna dadyowga qaraadood ee wararka hunaafadha ayaa ku seebiyey Soomaaliya inay ka soo socoto ama ku sii siqayso sidii ka dhacday Afghanistan, taasoo la oga inay gebi ahaanba isdhiibeen ciidamadii dalkaasi u dhashay ka gadaal markii ay ka baxeen gudaha Afghanistan ciidamadii shisheeye ee majaasi ku sugnaa. Ugu dambayn, koonfurta Soomaaliya waxaa dhowaan ka baaqsaday ciidamadii ugu badnaa ee taxdhiga sida tan iyo reeraha Bujumbura ama dalka Burundi, kuwaasoo hore gaar dable uga hayay xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Isaguna danjiiraha dhexyaalka jasiiradda Taiwan u qoomara ama ugu ceelaya Somaliland ayaa mahadcelin u dawiyey afurwadareed uu Hargeysa ugu sameeyey dhiggiisa danjiraha Somaliland ee cawsada ceelka Taipei, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo ku sugan magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo uu ku joogo socdaal gaaban. Waxa uu sheegay inuu aad ula dhacay sida uu u qaabilay danjira Galaal iyo sida milgaha iyo maamuus kale ee uu soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay inuu tusay dhaqanka wanaagsan iyo usara joogsiga dhinaca martida ay caanka ku yihiin reer Somaliland. Waxa uu ka sanqariyey inay sii wadi doonaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada qaran ee Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo soo socday muddo aan yarayn. Haddaba qoraalka danjiraha ayaa u dhignaa sida tani: Danjire, waad ku mahadsan tahay afurka aad nagu marti qaaday. Tani waxay na tusaysaa soo dhoweynta iyo dhaqanka martisoorka ee ay abka iyo weliba isirka u lahaayeen reer Somaliland. Waxaanu sugaynaa ugu dambayn inaannu kula shaqayno iskana kaashanno sii wadista xidhiirka labadeenna qaran ee Somaliland iyo Taiwan.
Anigu waxaan ahay gabadh baafinaysa aabaheed Ciise ah, aqolada ahayd reer Saylaca, Cibaado Faarax Warsame Jibriilna la yidhaahdo, ku naanaysdeer Faarax Aloore. Aan sidan u dhashay dadkayagii arag. Waxaan doonayaa dad iyo dibad in lay baafiyo, lay maxay heeto, lay doono dadkayagii, lay sheergareeyo dal iyo dibad, waxa islaamay meel kasta inay iga baafiyaan ayaan ka codsanayaa Taar TV. Maxay heeto, iyadoo yar laga qaaday magaalada la dhaho Saylac, bari la geeyey, Bari ku kortay oo ku dhaqantay, ku reeraysatay, aan dadkoodii sidii dubugu arago hadeer in badan baafin ku jirtay ayaan ahay. Sidii baan baafintii u doonayaa. Marka waxaan doonayaa wixii islaamayna ka codsanayaa inay dadka ila baqfiya la sheer gareeyaan Taar TV, sheer meel kasta dadkii in laygala doono.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isutaga gaadiidka Tawfiiq oo saaka qaboonadii soo tusaday warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey duulka ganacsata la yidhi iyo qolyaha barataagtaaga ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ka dhex adeeganaya qabaankii iyo midiidinkii iyaga hoos tegayey. Waxay sheegeen inay kula dhex jiraan iskaashatada waxileh iyo quulo ceedhin. Waxay tibaaxeen inay ganacsatada ka taagan yihiin qiilana wiilana, islamarkaana ay Ilaahay uga beebeyseen. Waxay isdul taageen inaanay qaadan doonin jidiin cadka oo loo fadhiisto iyo hunguriga oo la kala gooyo. Waxay tilmaameen inaanay u fadhiyin oo u faadhumaysan inay qolyahani u soo dejiyaan gaadiidkooda dhammaanba qalabka gelaya oo ay iskaashatadu ka iibsato iyo inay isla soo taagaan annaga ayaa diraynaa ama diranayna mukhalisiinta.
Laakiin hana kala dilina mukhalisiinay. Mukhalisiinta waxaan leeyahay, nin walbaba gaadhi baad iibsatay. Haddaad iibsatayna waxa weeyaan waxaad doonaysaa in aad tidhaahdo anigu keligaa noolaado.
Waanu soo dhaweynaa, laakiin waa loo hanjabay. Rag loo hanjabay bay ahaayeen oo liin lowrka annaga ku saarna, annaga noo hadal Tawfiiq ahaan.
Omar isma haysano, Sabonaag isma haysano, waxaanu haysanaa mukhalas, mukhalaska xooli.
Waxay ka duraanteen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, inay ka qabato duulkan uskaga haysta oo u kabayladay inay iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq iyo shaqaalahooda u kala siibaan sida kanka iyo kelida. Sidoo kale waxay ku baaqeen maamulka gobolka Saaxil inay soo kala gaarhaan labadan jeerood, gaar ahaan isutaga gaadiidka Tawfiiq iyo golyaha ganacsata la yidhi, kuwaasoo aanu indhahoodu maaloodku maraynin. Taliya Faarax Jubbaan waxaa kula hadlaya Taar TV. Bal ka warran shirkii Burco uga socday beelweynta Habar Jeclo, halkuu maraya, maxaase ka soo kordhay?
Taar TV, aad baad u mahadsan tahay. Shirkaa burkaa la iskala dhegdegay, wax ka soo baxay, waxa ka soo baxay wax aanu qarabaynayno ma jirto. Haddaanu nahay Habar Jeclo, bar baanu hubka wada dhigaynaa, Dhulbahante heshiis baanu ku wada dhigaynaa, laba dible cidina noo qaban mayso.
Waan gartay.
Marka shirkaa aad baa la iskaga dhergay. Habar Jeclo Galbeed, Cumar iyo reer Yoonis, Bahay iyo reer Isle, intuba way ka gacan taagteen.
Waan gartay.
Anigu waxaanay aasaasihii SSC iyo ninka ah. Waxaan u soo jeedinayaa dadyooga Habar Jeclo inta aan la khaldin inay haystaan hubkooda, waxna iskaga celiyaan, waayo cadowgu wuxuu joogaa Shageed iyo Laangoroyo, 2 kilomitir bay isu jiraan.
Waan gartay.
Kana hubka ha laga dhigo oo sacaboole ha noqdo, kana wuu garaaci karaa weeyaan macnuhu.
Waayay taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan idinku mahad celinahay.
Iyaguna taliska guud ee ciidamada bilayska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Haadi Cumar Baadi oo lagu eeseeyey inuu jirdil u geystay gashaanti uu u gacan qaaday. Waxaa la dheehanayay sida laga arkay muuqaal si hoose looga duubay gabadha oo dhagax afka ka saaraysa askarigaasi, kaasoo isaguna u dulqaadan kari waayey, islamarkaana dabada u qabanaya feer iyo laad. Sidoo kale nin isku dayayay inuu inanta ka furfuro askarigani ayaa waxaa la dheehanayay isagoo gerbinaya ama tuuraya, inkasta oo loo wada joogay ama la wada dheehanayay inay gabadhu gacanta ku horreysay, haddana waxa ay qiil u noqonaysaa inay gabadh tahay oo loo baahna inuu iskaga tago ama uu iskaga dulqaato maadaama uu nin yahay. Arrintaasi waxay soo duduucday in dabagal lagu sameeyo halka uu ku sugan yahay ka gadaal markii ay ciidamada booliisku aqoonsadeen foolkiisa. Maha markii ugu horreysay ee ciidamada bilaysku gacanta ku dhigaan askar sidan oo kale u garaacaysa dad u badan maxas iyo maatacaana leh. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani ayaa lagu sheegay mid wax weyn ka tari doonta falalka gurcan ee askartu u geysanayso bulshada xerudhalanka ee reer Somaliland.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad Muddo hadda dhowr bilood laga joogo dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.